Waa ka guddoomiyuhu su-aalihii soo koobay. Su-aal keli baan ugu doonaya inaan weydiiyo dhammaantood, wasiirka iyo labadiisa agaasimaba. Wasiir iyo agaasimayaalba, idinkoo sida wanaagsan noo soo ajibteen, waa ku mahadsan, waan ku mahadnaqaynaa. Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan leena inuu kaga baxno?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin, waanuna isognahayoo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan, waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan, "Maxaa cusbitaalka loo taataabanaya?" Marka waa og tihiin bugtadeenna, waa og tihiinoo markaasaa meel kale dhaqaaqaysa oo la odhanaya cusbitalka reerka iyagun baa loo jeedaaye, yaa kuwa kaleba maxaan ku dhahdaa. Marka waxa aynu ka wada hadli karna waxaa weeyaan qalliimada cusbitalka cusbitaallada dowladda lagu sameeyo un baanu annagu ka jawaabi karna. Annaguna kuwa wixii suurtagal ah ee qalliin qofka laga baajinayo ayaanu samaynaa, waayo cusbitaalladu lacag uma fura, waxay u furan yihiin adeeg ay dadku leeyihiin, dadkuna iyagaale cusbitaalladan. Marka annagu waxaanu mas-uul ka nahay inaanu ka jawaabno qalliimada lagu sameeyo cusbitaallada.